Jilaa caan ah oo u dhashay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Caglar Eglo ayaa ku kacay ficil la yaab ku noqday dadweynaha Turkiga iyo dadka isticmaala baraha bulshada. Ninkan jilaaga ah waxa uu burburiyey kadib markii uu iibsaday iskuulkiisii hoose ee uu dhigan jiray yaraantiisii, isagoo sheegay inuu ugu aargudanayo ama uu doonayo markaasi in uu dabcan aargudasho ahaan ugu dhigo garaacistii macalimiintii iskuulka ay garaaci jireen. Sheekadan ayaan kula wadaagi doonaa iyo macluumaad badan oo dabcan warbaahinta caalamku ay ka qortay. Waa ogahay adiga laftirkaagu inay sheekadan layaab ay kugu noqotay. Soo dhawow. Aan ku bilaabe jilaa u dhashay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Caglar Eglo, isla markaana ah youtuber, ayaa waxa uu iibsaday dhowaan iskuulkiisii uu dhiga jiray yaraantiisii. Kadib cagaf cagaf ama baaldoos ayuu soo qaatay, waxa uu dhulka uu ku simay dhammaan dhismihii iskuulka. Kadibna intuu dhex istaagay ayuu sawiro selfie ah isaga soo qaaday, kuwaas uu ku baahiyey barta Instagram-ka. Waxaa bartiisa Instagram-ka ku xiran 3.2 milyan oo qof ayaa ku xiran. Dadkaas ayaa si weyn kaga falceliyey iyo guud ahaanba dadka kale oo isticmaala baraha bulshada oo ay usii gudbeen ama ay gaareen sawiradii. Ninkan ayaa waxa uu sheegay sababta uu sidan u sameeyey oo uu iibsaday marka hore iskuulkiisii hoose ee yaraantiisii uu dhiganayey, kadibna uu u burburiyey, inay tahay aargudasho uu ku sameynayo garaacistii yaraantiisii xilligii iskuulka ay garaaci jireen macalimiintii dugsiga hoose. Jilaagan caanka ah ee u dhashay dalka Turkiga ee Caglar Eglo, isla markaana ah 37 sano jir, ayaa waxa uu falcelintii uu fulayey maahana mid kale ayuu kala kulmay bulshada, gaar ahaan dadweynaha ama dadka isticmaala baraha bulshada, kadib markay sheegeen inuu ku dhaqaaqay ficil waxdumin ah, balse uusan ku dhaqaaqin ficil aargudasho ama waxtar samaynaya. Hase yeeshee isagu waxuu sheegay in uu ku qanacsan yahay ama sawirada uu dabcan baahiyey iyo qoraalada dabcan ayaa waxa uu u muuqdeen oo lagu micneeyey kuwa uu ku muujinayo qanacsanaanta uu ku qanacsan yahay ficilkan uu sameeyey, isla markaana uu iska siibay qodax muddo dheer ku taagneed, taasoo lagu micneeyey ninkani inuu dabcan muddoba ilaa laga soo bilaabo yaraantiisii xilligii iskuulka hoose ilaa iyo hadda uu sanadkiisu yahay 37 sano jir, inuu xanaaq ama uu dabcan markaasi cuqdad uu qaaday xilligii iskuulka uu dhiganayey ilaa hadda xilligan ay ku taagneed. Balse markii uu dabcan ficilkan uu sameeyey ayaa waxa uu dabcan muujiyey siduu ugu faraxsan yahay. Arrintan ayaa waxay noqotay mid la yaab ah, dadka ayaa siyaabo kala duwan isku weydiinaya. Ninkan jilaaga ah sidoo kale waaye youtuber dabcan caan ah oo dabcan dad badan ayaa ku xidhan bartiisa YouTube-ka, halkaas ayuu kusoo gudbiyaa muuqaalo. Hase yeeshee Instagram-ka oo ay ku xiran yihiin 3.2 milyan oo qofood ayuu kusoo gudbiyey sawiradii selfiga ahaa uu isaga qaaday burburka iskuulkii hoose ee yaraantiisii uu dhigan jiray. Haddaba daawade, markaynu ka soo noqono ninkan sheekadiisa, adiga sheekadan daawanaya ficilkan ma samayn lahayd, adiga oo dabcan dib u xasuusanaya xilligii yaraantaadii ee aad dhigan jirtay iskuulka hoose? Macalimiintii xilligaas wax kuu barayey ma xasuusataa oo ma xiriirisaa? Ficilka ninkan uu sameeyey ma ku dhaqaaqi lahayd mid u dhow ama ficilkan? Bal aragtidaada aynu ogaano, qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba TV-yada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laptop-kaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?